Mucaaradka NASA ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay dib u dhigeen dhaarintii ay dhaarin lahayn hogaamiyahooda Raila Odinga oo ku beegan 12-ka Diseembar, oo ku beegan maalinta berri. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee waddanka Kenya ee NASA ayaa lagu sheegay inay dib u dhacday dhaarintii hogaamiyaha mucaaradka ee dalkan Kenya, Raila Amolo Odinga, kadib wadatashiyo lala sameeyey khuburo heer qaran iyo kuwa heer caalamiya. Dhaarinta Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Kalonzo Musyoka ayaa lagu waday inay dhacdo maalinta Talaadada ee beri, taasi oo ay sheegeen mucaaradku inay dib u dhigeen. "Waxaan rajaynaynaa aanu ballan qaadaynaa dadka Kenyaanka in aanan ka talaasulin go-aankayagii hore," ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka NASA. Mucaaradka dalka Kenya ayaa gaashaanka u daruuray doorashadii ka dhacday dalkan Kenya bishii Sebtembar, taasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hogaamiyaha mucaaradka NASA, Raila Amolo Odinga, ayaa la sheegay in ay u camaamadayaan mucaaradku inuu noqdo madaxweynaha mucaaradka gobolada ay ku badan yihiin ee galbeedka iyo xeebta dalkan Kenya.